Degmada Awrboogays oo 100 kilomitir u jirta gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo ayaan haba yaraatee helin kaabayaasha dhaqaale ee ay helaan degmooyinka dhigeeda ahi, taasi oo ay ka ardan tahay dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Taas waxaa usii raaca xagga saxada oo ay degmadu aada ugu liidato, taasi oo markaad dhex marayso magaalada Awrboogays aad arkayso qashinka oo tuulan magaaladaasi. Cidi uma maqna, ceelna uma qodna guud ahaan 15,000 ee qoys ee ku nool degmada Awrboogays. Ugu horeyn waxaanu booqasho ku tagnay rugta saldhigga ee ku taala degmadaasi Awrboogays oo haba yaraatee aan lahayn, islamarkaasina aanay joogin wax ciidan, iyadoo oo noqotay goob bahalagaleena. Waa kuwan odayaasha deegaankaasi oo ka hadlaya.
Waxaan u malaynayaa inay 2 sano meelaha dhisnaa baan qiyaasta baan u malaynayaa. Hadda wuu nala joogaa ninkii loogu magacaabay mar taliyaha booliska degmada Awrboogaysheed. Laba maamul baa hareeraha naga xiga oo wax hadda waxqabashaha aqalkaa yara halkaa ka dhisan ee booliska loo dhisay mooye wax kale oo aanu ka haynaa ma jirto. Wax allaale waxay noo qabteen ma jiro. Laba maamul labada waa jiraan. Wax allaale waxay noo qabteen ma jiro. Waxaanu ka hadlaynaa markaa baahiyaha booliskii wuu naga maqan yahay. Taliyihii iyo taliye ku-xigeenkiiba waa lasoo magacaabay. Sidii loo soo magacaabay baa wixii booliska ahaa sidii bay nooga maqan yihiin. Baahidaa Ilaahay baa horta dee baahida biiya, wax kaloo baahida biiya Ilaahayga xukunka iskalaa baahida biiya. Laakiin waxaanu codsanaynaa hadday amniga tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, in wax naloo qabto baanu u baahannahay, diyaar baanu u nahay. Wax allaale ciddii wax noo qabanaysana waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa.
Dee hadda waxaan ku hadalaba ma garanayno. Horta annagu dee Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baa dadkan iskale. Cidaanu u ashkatooni iyo cid wax noo qabanaysana ma garanayno. Ilaa intii dowladdii Afweyne maqnay oo ay dalka ka tagtay oo ay burburtayna, dadku dar Ilaahay bay iskaga noolaayeen iyo aqoontooda bay iskaga noolaayeen, iyagaa ismaamulayey. Laakiin maamulada tan oo maamul goboleedana, xaggana Puntland baa naga xigta, xaggana Somaliland baa naga xigta, midna sidaa aad aragtaan baanay noo soo gaadhin, waxna noogu qaban. Hay-aduhuna dee iyagay ka soo degaan, ama kuwo dawliya ha noqdo, ama kuwo madax bannaan ha noqdeen, ama kuwo kootarbaana ha noqdeene, iyagay ka soo degaan, waxba lama soo gaadhsiiyo. Xaquuqdaana way ku leeyihiinoo dalku marka ay ka yimaadaan, dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa oo gaaladii dalka kala qaybsatay, Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi, dalkaa la odhan jiray. Dabeedna dalkaa la odhan jiray dal intii Ingiriisku uu qabsaday oo uu xukumi jiray bay halkani ka mid ahayd. Xuquuqda iyaduna Somaliland bay soo martaa. Dee xaq baan ugu leeyahay haddaanu idhaahno 30-kaa sannadood ee ay dowladdii Afweyne ay burburtay, xaquuqdayadii dee aakhiro xaquuqdayadii na siin weyday Somaliland, wayno waa ku dulmannahay. Nooc kasta iyagay noogu ay noo soo maraano. Dee dalkaa la yidhaahdaa wax haddana waxaad mooddaa in laga dhigay si kale ay tahay. Waxan aynu haddeer hortiisa taagannahay ee saldhigga lagu sheegay iyagaa dhisay, waa qabyo, wax kale qabatay ma ay jirto. Waxa allaale waxa arrimaha bulshada ee la yaqaano inta ay ka kooban tahay, dhakhtarkaa oo dad jahaliyadihii ay dhiseen, wixii Hargeysa ka sokaysa dhakhaatiir joogta waa looga keenaa, Ceergaabaa looga keenaa, dhakhaatiir sbeshalaa joogta, jahaliyadii baa mushaaharaad siisa, hay-adana ma siiyaan dadka ka shaqeeya, shacabkuna dee iskamama bixin karo. Wax kale oo meesha aanu ku haysanno, dadkuna mar haddaanu dee amni helin ma kala dambeeyo. Idinkaana dee jooga, indhihiinnana waad ku arkaysaan. Dhirtii waa la shiday, meeshii la doonaa guri laga samaysanayaa, halkii la doono. Kala dambayntu waa amnigay ku fiican tahay.
Lambar one, horta marka hore in la helo. Mar baa la yidhi wax yar baa laydin qorayaa, waxaa yar ilaa 10 sano waxa lalaa, waxaa 20-ka askari waa hadda imanayaan, bere imanayaan, maanta imanaysaa, bal wax kaleba ha joogeene in intanuun loo dhammaystiro halka kan gurigan saldhiggan in loo dhammaystiro, in loo keeno wixii uu baahnaa, in 20-kii askari la keeno. Dee horta marka ugu horreysa amniga nabadgelyada wax ka fiican ma jiraan. Sidii bay u muuqan tahay dadkani waa shacabka isagu ismaamula, wax allaale wuxuu uu ka haysto waa halkan lahaa. Dee waxaanu ku hadallo dee ninku waa waxaad ogtahay ma kuu sheegaado, waxaa way og yihiin maamuladu, way og yihiin, waayeelku waa og yahay. Sidii aanu lahaa waxaan ku hadallo ma garanayno. Dee sidaa weeyaan, xilliguna waa xilli kulul.
Hadalka dee odayadii baa dhameeyey. Hal qodobun baan anigu ku darayaa. Waxaan ku darayaa degmada qurba joogta u dhalatay degmada Awrboogays. Qurba joogta waxa weeye halkani degmadii Awrboogays, waxaa la rabaa inaad wax u qabataan. Dhakhtarkii waad dhisteenoo waanu haynaa, iskuulkiina insha Allahu qoladani way tegayaan, isna waad arki doontaan. Wax badan inaa u qabataan baa laydinka rabaa. Qolada qurba joogta ah ee degmada Awrboogays u dhalatay baan intaa u sheegayaa kuna buurinayaa. Annana wax baanu idinla qabanaynaa, idinna waa inaa wax nala qabataan.
Waxaan ahay taliyihii bilayska degmada Awrboogays baa lay magacaabay muddo aan dhoweyn oo hadda 2018-kii bay ahayd. Xilligaa dowladda aan meesha ay ka dhistay saldhiggana waxay ahayd 2016-kii. Dowladdii Siilaanyo baa markaa dhistay saldhigga kan. Intii ka dambeysay ilaa 2016-kii ilaa kolba 20 joor way ka badantay intaan anigu Hargeysa tegey. Hadda dhowr iyo toban cashaan ka soo maqnaa. Janankii hore waanu, Allahu naxariistay, waanu is aragnay dhowr jeer. Mar buu 10 noo qoray, 10-kiina misna galbeed baa loo diray oo loo qaybshiyey saldhigyada Hargeysa iyo Boorame iyo meelaha. Hadda waan ka imi, janankan cusubna waanu is aragnay. Warqad iyo wax soo qoro buuna yidhi, warqaddii waanu u dhiibnay. Meeshaasi waa meel jiid ah, dad badan baa isugu yimaada. Dee dowladda anuu nin haddeer dowladda ka tirsan baan ahay, laakiin dowladda waxay fadxadba ku ah saldhig bilays baa meel laga dhisay, bilaysna mele. Dadkii haddeerto dee amniga waxba kama horeeyaan. Amniga waxaa arrimo bulsho laga shaqayn karaa markay amni jiro. Waxaa deegaanka xaalufin baa ka jirta oo dhuxul iyo waxbaa intaa laga gubayaa. Wadnihii bay dadka ka qabatay, bilaa amni baanu nahay. Waxaan markaa ka codsanaynaa dowladda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, jananka bilayska Dabagale. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inay bilays ugu horeeyo deg dega noo qoraan oo ay u sameeyaan degaanka, waayo degaankani waa degaan ballaadhan, labada gobol ee Sool iyo Sanaag buu u dhexeeyaa, dad badan baa isugu yimaada, dhul badan oo dowladda maamullo kale iyo ka soo ducaduceeyaanna waa ku yaallaa. Wuxuu u baahan yahay bilays deg dega baanu u baahnay inaad noo qortaan baanu idinka codsananaa.
Daawadayaal, waxaanu sidoo kale booqasho ku tagnay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmadaasi Awrboogays. Haba u sii daraatay dugsiga sare ee degmadaasi ayaa waxa uu ku jiraa goob kiro ah oo ay bixiyaan dadka deegaankaasi, misena looma oga xaaladda ay ku sugan yihiin, waxna ugama qorshaysna xukuumadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo dugsiga hoose dhexe ee Awrboogays. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Awrboogays, magacayguna yahay Dubed Xuseen Maxamed, waxaan rabaa inaan report siiyo saxaafadda. Iskuulkan waxaa la bilaabay dowladdii dambe ee dowladdii Siyaad Barre marka laga yimaado 1996-dii. Waxaa ka baxay 11 dafcadood oo dugsiga dhexa ah. Waxaa hadda ku jirta dafcaddii 12aad, haddii Ilahaydmu ka bixi doonta. Iskuulku waxaa wax ka dhiga 10 macallin. Waxaa kaloo uu leeyahay guddi ka kooban 7 xubnood, 2 gabdhood iyo 5 inan. Haddii aan ku sii daro, Dugsigan waxaa jira baahiyo gaar ah oo uu leeyahay. Baahiyaha hadday aan ka warramo, waxaa ka mid ah iskuulku dayr ma leh, guddida iyo macallimiintu siminaarkooda ama tababarkooda waa yar yahay, biyogelin male, laydh male, qolka gabdhaha male, qolka macallimiintu ku munaaqashooto male, xafiiskiisu waa yaryahay oo idinka arka, qolka raashinka lagu kariyo ama fiilinka lagu kariyo male, combyuter iyo photocopy toonna male. Ardayda baahiyaha gaarka ah way ku badan yihiin dugsigan, baahiyaha gaarka ardayda qabta. Waxaa kaloo jira ardayda IDP ga amase barakacyaashaahi way soo galeen, ilaa arday 50, 60 meelahaasa ayaa sanadkan soo xerootay. Waxaan doonayaa iyaga laftigooda in nalaga caawiyo oo nalaga kaalmeeyo. Waxaa kaloo iskuulku leeyahay oo aanu lahayn hadda oo dee laga rabay inuu lahaado bakhaar. Inta aanu ognahay iskuulkan muddo dheer ayuu shaqaynayay, intaas oo aan idiin sheegay intaa uu shaqaynayey. Waxaanu doonaynaa dhammaan hay'adaha, maamulada, dadka dibadaha, jaaliyadda dibadaha inay naga caawiyaan oo hoos noo soo eegaan iskuulkan. Dayrka ilaa iyo tan iyo maalintii la bilaabay ma laha. Waxaan doonaynaa dadka wax caawiya, Ilaahay baa wax caawiye. Annagu maamuladana wax badan oo kaalmaha kama helo haddaanu nahay magaaladan, oo aad bay noogu yar tahay dhexmarka ama imaatinka maamulada hayada naga xiga, aad bay noogu yar yihiin. Dadka dibaddu laftigoodu aad uma soo eegaan deegaankan, dadka madaqadan ka dhashay aad uma soo eegaan. Waxaanu dhammaan doonaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, iskuulkani waa iskuulka hoose dhexe ee Awrbogeyseed. Haddaana iskuulka hoose dhexe ee Awrbogeyseed la helinna ama la taageerinna, iskuul sare ma jirayo. Waa hooyadii waxbarashada. Jaamacadi ma jirayso, dugsi sare ma jirayo haddaan dugsiga hoose dhexe la helin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan doonaynaa dadka dalkan ka maqan ama mandiqadan ka maqan inay iskuulka taageeraan, inay soo eegaan, inay indho gacan ku soo eegaan, inay naga caawiyaan dadkan barakacyaasha ku soo biiray iskuulka, inay naga caawiyaan dadka muxuu ahaa baahya gaarkaale. Dad badan oo ardaya oo 50 iyo something ah ayaa baahaya gaara iskuulkan u joogta oo ka dhigta. Baahaya gaarka waxa weeye dadka indhahala, dadka lixaadkala, dadka dhigahala, dadka lixaadla way jiraan. Waxaa jira iskuullo caawiya, waxaa jira hay'ado caawiya. Waxaan doonaynaa kuwa laftigooda in laga caawiyo. Hadda manhajka aanu dhigno wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Intaa ka bacdi, magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta Awrbogeysyada Waa Beri, ahna ururka dugsiga sare Awrbogeysyada gacanta ku hayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa ka bacdi, haddii aan soo bandhigo baahiyaha dugsiga sare ee Awrbogeysyad ama secondary school Awrbogeys, waa fara badan yihiin, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa inta muhiimka. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adigu iskuulkan waxaa la asaasay 19-ka bishii sagaalaad 14-keedii. Dufcaddii ugu horreysay ayaa haddeer fadhida oo idiin muuqata, waa dufcaddii koowaad ee dugsiga sare. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, oo tiradoodu dhan tahay inta haddeer fadhida waa 12, lix wiil iyo lix gabdhood. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu ku bilownay gurigii ururka u kireysnaa ee xafiiska u ahaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa daraaddeed qolkii ayaanu ku dhignaa. Ururka howlihiisa kale wuxuu iskaga qaataa banaanada iyo waxaa muhiim noqotay in lagu dhigo secondary-ga. Intaa ka bacdi, waxaanu dadka deegaanku ay dhisteen laba qol. Labadii qol waa qabyo, weli fari kama qodna. Inta kalena iyana waa ku tala jirnaayo, sidaanu u wadno baan rabnaa inaan dhamaystirno insha Allah. Laakiin halkan baaq aan ka soo jeedinaya waxaa weeye baahida iskuulka sare Awrbogeyseed ama cid kasta oo deegaanka ka soo jeeda oo ay fariinteedu gaadho, waxaan rabnaa in si deg dega wax nalooga qabtay dugsiga sare oo naloo dhammaystiro fasalada naga qabyaa, inta ka dhimana naloogu daro. Sanadka dugsiyeedka 2019 2020 waa gebagebo, wax yar baa ka dhiman. Sanadkan dugsiga hoose dhexe waxaa ka soo baxaya arday 20 ku dhow dhow. Ardaydaas xitaa meel aan ugu dhigano ma hayno. Markaa jaaliyadda deegaankan iyo dadka qurbo joogta ah ee ku taxalluqo deegaanka waxaanu ka codsanaynaa ay fariinteedu gaadhayso inay dugsigaas sare si deg dega wax nooga soo qabtaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adigu urur baa gacanta ku haya, waxaa dhiga macalimiin fara badan. Waxaanu wax siinaa waa laba macalin keliya. Labadaa macalin mushaharkooda waxaanu ka raadinaa dadka jeebkooda, midaanu $5 ka qaadno iyo midaanu $2 ka qaadno.
Midaanu $10 ka qaadno, laakiin cid wax na siiso mushahari ma jirto, cid naga kafaalo qaadira weli ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay qurba joogta deegaanka ka soo jeegta, hay-adaha, maamulada, midkii fariinteedu gaadhaba in dugsigaa si deg dega wax looga qabto. Sidaa daraaddeed baan codsanaynaa. Waad aragteenoo dee ardayda yaryara halkaa fadhidaa waxay u baahan tahay mustaqbal, mustaqbal bay u baahan tahay. Mustaqbalkoodu inaanu ka xumaan baanu rajaynayna insha Allah. Intii karaamkeena inaad qabataan, annaanu qabanno, wixii ka dhiman waxaa ku daraya odayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale daawadayaal, waxaanu booqasho ku tagnay cisbitaalka weyn ee degmadaasi Awrboogays oo si tabarucaad ay u dhisteen dadka deegaankaasi degani. Waa kuwan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee cisbitaalkaasi oo cabashadooda iyo horumar la-aanta ku gadaaman ka hadlaya goobtaasi caafimaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacay waa Zahra Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay Kalkaal Maternity Care, tiimka Kalkaal Maternity oo ahaa tiimkii dhisay labada cisbitaal, Woodwood iyo Awrboogays. Hadda waxaan joogaa Awrboogays, waxaan ahay agaasimaha cisbitaalka Awrboogays. Cisbitaaladan oo dad badani ay ka warhayaan qaabkii loo dhisay, in ay laga dhisay wada shaqayn Soomaali guud oo ay fundraising laga sameeyey magaalada Minnesota iyo Virginia iyo Ohio iyo Xamar iyo Garowe. Saddexdaas baa waxay ahayd qaabkii lagu dhisay, fundraisingkii lagu dhisay labada dhakhtar. Alxamdulilah, labada dhakhtar si wanaagsan bay u shaqeeyaan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Shaqaala hadda muddo 7 bilood waxaa la furay August 25 kiibaa ka Awrboogays la furay, 1st September kowdeediina waxaa la furay kii Widhwidh. Almost tirada patientada imaanaya waxay u dhexeeyaan ilaa 400, 500 monthly mid walba. Alxamdulilah, shaqadoodu aada bay u fiican tahay, si fiican bay u cover gareeyaan dadka imaanaya oo looga faa'iiday. Taas horta alxamdulilah hadda waxaa iska leh dadkii ka qayb qaatay, qof kasta oo Soomaaliya oo aan meeshiisa ugu mahad celinaya ka qayb qaadashadii dhakhtaradan ay ka qayb qaateen. Si guud ahaana alxamdulilah servicekii looga baahnaa dadka ay u baahnayeen waa loo qabtaa. Dhakhtaradan markii hore waxaa hadafkaygu ahaa maternity in hooyada iyo dhallaanka lagu badbaadiyo, inkastoo hadda ay shaqadii caafimaadka guud uu uga batay primary carekii, ay ka badatay maternityga, because baahida jirtay baa ahayd in ay mujtamacii uu aada uga baahan yahay ama dadka ay ugu baahan yihiin caafimaadka guud. Daily waxaa imaanaya qof masqaniinay, qof gudini goysay, qof diabetic ama pressure qaba ama dad pneumonia qaba. Marka xanuunadaasoo dhan oo daily dadka imaanaya xanuunadooda lagu cover garaynayo dhakhtaradan. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinaynaa oo aan u sheegaynaa dadkii dhakhtaradan ka qayb qaatay inay dhakhtaradani shaqadoodii iyo sidii loo rabay iyo si ka wanaagsan ay u qabanayaan. Ilaahay baa mahaddas kale. Tiimka maanta noo yimaaday oo naga wareysanayay dhakhtarka iyo shaqadiisa, alxamdulilah, shaqada dhakhtaradu aad bay u fiican yihiin. Baahiyada guud ee dhakhtaradu ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah ambulance, ambulanceka oo markasta imaanaysa si joogta in lagu soo sheego qof patient ah oo miyi ama baadiye ama meel jooga aan yaro fog ama magaalada dhexdeeda. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi gaari ambulance oo si caafimaada xaaladiisa lagu soo qaadi karo, isagoo safe ah, isagoo oo qaabkii ugu wanaagsanaa lagu soo qaadi karo. Waxaa markasta noo imaanayay oo caseska noo imaanaya ay kamid ahaayeen dad gaari la gadoomay, Dad xabadu ku dhacday, qof walba xaaladiisu wuxuu mar walba u baahan yahay qofkaasi haddii meeshiisa laga doonayo gaari ambalaas oo qaadaya, wixii halkan loogu qaban karana in loogu qabto oo casekii laga dhigi karo case stable ah, kadibna loo diri karo cusbitaal hadduu u baahan yahay qaliin weyn oo ah. Anaga qaabkaan u shaqayna waa primary carekii. Marka hadduu uu noqdo stageka labaad ama second stage ama third stageka ee caafimaadka in loo qabto oo ah qaliino waaweyn, marka in loo wareejin karo dhakhtaro kale. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay, dadku waxay u baahan yihiin ambalaasyo lagu qabto, loo qaado, lagu qaado. Sidoo kale cusbitaaladu waxay u baahan yihiin wax badan oo ah ama dawooyinka ama ha noqoto in lagu kaalmeeyo, maxaa la dhahaa, mushaharooyinka. Somehow way iska bargareeyaan. The same times waxaa imaan karta marmar uu minus iyo plus ay geli karaan, laakiin alxamdulilah haddeerto aad bay xaaladooda u wanaagsan tahay. Laakiin waxaa muhiimaddu ay imaanaysaa hadda oo aada loogu baahan yahay oo culaysyo aan ka dareemaynaa korontada oo kale. Marka uu qaliin jiro ama marka x-ray qof laga qaadayo, waa in uu matoorku noo shidnaado. Marka waxaa hadda noo yaala hal matoor. Waxaa dhici karta inuu damage gaaro, waxaa dhici karta in uu marmarka qaarkood u istaago. Intaas waxay qaadanaysaa haddii masalan qof qalliin kugu jiro ama uu qof weli alaana lamaanan kulmin, alxamdulilah, because weli matoorku uu cusub yahay, laakiin waa waxyaalaha qofka la rabo inuu kasii taxadaro. Waxaa saan idin sheegay dawooyinka oo sometimes dawooyinka qaarkood aanan immediately la helin oo qaadato waqti in la sugo inta laga keenayo. Marka ama waqtiyaa dawooyinka qaarkood oo hay'adaha un ama wasaaradda caafimaadaha, wasaarooyinka caafimaadka keliya laga heli karo, kuwaasoo kale in ama tayadoodu ay ka fiican tahay haddii xagga dowladaha oo dowladdu ay ka support garayso. Marka waxaa kaloo hadda maadaama aan maanta joogno oo ay tahay 17-kii March oo shalayna la sheegay in ay jirtay xaalad coronavirus ah, in ay imaanayso xaalad culus oo loo baahan yahay dhakhtaradeenna Soomaaliya dhan iyo dhakhtarada rural areada ku yaala ee go'doonka ah oo laga yaabo inay cover garaynayaan tuulooyin badan iyo dad badanba ay u baahan yihiin inay cover gareeyaan. Hadda lafteeda monthly ilaa 400 ilaa 500 ay yihiin patientada imaanayay monthly. Marka taasoo kale haddii ay xaalad caafimaad oo degdega timaado, waxaa imaan karta inay crisis dhaco. Ilaahay naguma keeno, laakiin waxaa la rabaa wax walba in laga sii taxadaro. Marka waxyaalaha loo baahan yahay oo face maskiga iyo gloveska iyo dresskii loo gashan lahaa, si shaqaalaha laftooda markay meelahaas oo kale ka shaqaynayaan ay u dareemaan safe oo ay u shaqayn karaan ayagoo dareemaya safety ah, in ay inoo ay jirto system iyo qaab loo shaqaynayo, even xitaa tiimka ka shaqaynaya in la training gareeyo ay u baahan yihiin si loo ayna u dhicin in ay dhibaatadii ay keento crisis weyn ay keento. Marka qaabkii looga hortegi lahaa baa loo baahan yahay inaan ka wada shaqayno, Soomaaliya dhanna looga wada shaqeeyo. Taas waa pointiyada noogu muhiimsan aan isleenahay inaan uga faa'iidaysano tiimka naga soo booqday ee warbixinta u raadinaya inay helaan warbixin caafimaad iyo baahiyada dhakhtarada ka jira.
Khadar Maxamed Ibraahim iyo Cabdifataax Garayaad.